أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97aad ee Suurat Lbaqara ka mid ah. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ku soo degtay, waxaa la yiri Yahuudda ayaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxay ku yidhaahdeen, nabi kasta oo nabiyada ka mid ahaa malag ayaa u imaan jiray oo waxyiga u keeni jiray, adigu yaa kuu keena waxyiga oo saaxiibka ah oo waxyiga yani kuu keena? Markaasa wuxuu yihi, waxaa ii keena Jibriil. Markaasa waxay dhaheen, Jibriil waa dagaalyahan oo dagaalada iyo burburinta iyo howlahaas ayuu qaabilsan yahay, saas daraaddeed cadow ayuu anaga noo yahay. Haddii aad dhihi lahayd Mikaa'iil ayaa waxyiga ii keena, kaas oo roobka iyo naxariista iyo lagu yaqaano, waan ku rumayn lahayn. Laakiin mar haddaad sheegatay inuu saaxiibkaaba Jibriil uu yahay, annaga bes weeye, ma ku raacayno. Markaasaa aayaddan soo degtay, qul man kaana caduwan lijibriila. Yacni Yahuudda cuqdada ay qaadeen foolxumadeeda ayay aayaddu ina tusaysaa. Jibriil maxay ku haystaan? Wax kale ma aha. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam waxyiga ku soo degay Jibriil baa la imaaday, soo lama dhihin? Horta waxay ka xanaaqsan yihiin waxyiga asalba maxaa Carab loogu soo dejiyey oo mid Yahuuda loogu soo dejin waayo? Marka nacaybka ay nabiga naceen oo risaaladan loo dhiibay ay ku naceen yaa waxay u gudubtay malagii loogu soo dhiibayna inay nacaan. Markaas hadda waxay marmarsiya ka dhaheen, Jibriil hadduu kuu keenay kuma raacayno, hadduu laakiin Mikaa'iil kuu keeni laha waan ku raaci lahayn. Marka Mikaa'iil iyo Jibriil waa laba malaga, maxay kala duwan yihiin? Waa cuqdada ku jirta iyo waxyigan yaa kuu keenay, muxuu kugu keenayey, nacayb ay u qabaan ayay saa u leeyihiin. Markaasa waxaa la yidhi, qul waxaa tidhaahdaa rasuulka Ilaahow, man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow qofkii u ahaaday lijibriila Jibriil, qofkii Jibriil neceb oo cadow ka dhigtay, fa inahu asaga oo Jibriil ah nazalahu wuu soo dejiyey qur'aanka calaa qalbika qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, biidni illaahi ilaahay idankiisuuna la soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay qur'aanku kii rumaynaaya limaa bayna yadayhi kutubtii ka horreysay, wahudan asagoo hanuun ah, wa bushra asagoo bishaaro ah, lilmu'miniina mu'miniinta asagoo bishaaro u ah. Waxaad ku tidhaahdaa qofkii Jibriil colla ah oo colnimada waxa keenayna lasii tilmaamaya oo ah yacni waxyigan qur'aankan ayuu qalbigaaga ku soo dejiyey. Qur'aanka inuu kugu soo dejiyey cadaawad hadday ugu qaadeen, Jibriil intuu iska maagay asagu waxyiga intuu iska soo qaaday kuumuuna keenine, idan Ilaahay ayuu ku keenay. Marka hadday leeyihin Ilaahay waan ogolnahay, malaku Jibriilkii waxyiga loo soo dhiibayna waan diidannahay, yacni isma keenayso. Malaku Jibriil waxyigu asaga intuu iska maagay iskamuuna keenin, idan Ilaahay ayuu ku keenay. Marka arrintoo dhan waa maamul Ilaahay. Wax ay cuqdad u qaadaan oo nabiga maxaa lagugu soo dejiyey, malaku Jibriil maxaad qur'aanka u keentay, inay saas colaad ugu qaadaan sax ma aha. Qur'aankani Ilaahay baa keenay oo iskale, malaku Jibriil buu usoo dhiibay, malaku Jibriil nabigu u keenay. Marka maamul Ilaahay yaa meesha socdee, waxaan ay leeyihin malaku Jibriil baan collanahay iyo nabigaan collanahay xaggee ka keeneen? Marka qul waxaad ku tidhahdaa man kaana caduwan lilah, qul waxaad ku tidhahdaa man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil qofkii cadow u ahaaday, fa inahu asaga nazalahu qur'aanka wuu soo dejiyey calaa qalbika qalbigaaga ayuu kusoo dejiyey, biidni illaahi ilahay idankiisa ayuuna la soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya kitaabku limaa bayna yaday wixii ka horreeyey oo kutubo ah, wahudan asagoo hanuun ah, wa bushra asagoo bishaaro ah, lilmuminiina muminiinta asagoo bishaaro oo ah ayaa kitaabkan saa loogu soo dejiyey. Man kaana caduwan lilaah, man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay qofkii cadow la ah oo Ilaahay yani aan rumaynin, rusushiisa aan rumaynin, kutubtiisa aan rumaynin, yani saas Ilaahay yani uga hor imaaday oo cadow ku noqda. Man kaana qofkii ahaaday caduwan lilaah, qofkii Ilaahay cadow u noqda, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa qofkii cadow u noqda oo naca, wa rusulihi rususha Ilaahay qofkii ka hor yimaada oo cadow u noqda, wa Jibriila wa Miikaala.
Jibriil iyo Mikaa'iil oo laba malag ah ayagana cadow u noqda. Marka malaa'igta waa la sheegay, man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikati. Jibriil iyo Mikaalna waxay ka mid yihiin malaa'igtay ka mid yihiin. Marka maxaa si gaara loogu sheegay? Yani qadiyada taagan ayaa magacooda uu ku soo arooray. Marka malaa'igta guud ahaan, gaar ahaanna labadaas malag ee sida gaarka loo magacaabay, Ilaahay iyo rusushiisa qofkii col la noqda, fa ina Allaha Ilaahayna caduwun col ayuu leeyahay lilkaafiriina gaalada. Waa la kala baxay, soo ma jeed? Waa la kala saftay. Qofkii cadow Ilaahay ku noqda, malaa'igtiisa cadow ku noqda, rusushiisa cadow ku noqda, labadan malag ee Jibriil iyo Mikaal cadow ku noqda, qofkaas isaga cadaawadiisa wuu cadaystay, Ilaahayna cadow ayuu gaalada u yahay. Qofka mu'minka marka wuxuu Ilaahay neceb yahay oo cadowgiisa ah, waxaa la rabaa asna inuu necbaado oo cadow ka dhigto. Laakiin isma keenayso Ilaahayna waan rumaysanahay oo Ilaahay waan jeclahay, Ilaahay kuwii diiday ee cadowgiisa ahaana saaxiib baan la ahay, labadaas isma keenayso. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfih, yani Ilaahay maxabadiisa iyo cadowgiisa maxabadoodu isku meel ma gelayso. Wixii mucaamalo ah oo dad bini aadama ka dhexeeya waa la mucaamuloon karaa, laakiin qalbika jacaylka ah oo Ilaahay jacaylka uu qofka muminka ah Ilaahay uu jecel yahay, waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, iyo cadowgiisa oo gaalada ah oo Ilahay uu yihi fa in Allaha caduwun lilkaafiriin, labadaas isku meel ma gelaayaan. Marka aduu mid un raaco. Marka Ilahi wuxuu leeyahay man kaana caduwan lilah, qofki Ilahay cadow u noqda, wa malaa'ikati iyo malaa'igtiisa, wa rusul rusushiisa cadow u noqda, wa Jibriila wa Mikaala cadow u noqda, fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow ayuu lilkaafiriina, gaalada Ilaahay cadow ayuu u yahay. Ilahay qofkii uu cadow u noqdana wax u hagaagaya ma jirto, qofkuu Ilaahay weli u noqdo oo xiriiryana wax ka xumaanaya ma jirto. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa cadow ku noqdana wax isugu toosi ma jirto, oo ayagoo cadow Ilaahay ku noqday oo diintiisa diiday, Ilaahayna ayagoo cadow ku noqday, wuxuu Ilaahay doono unbaana soconaya. Makhluuqaad yani daciifa oo tabar daran oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ka hor imaaday waxay tarayaan iyo waxay qaadayaan male. Fa in Allaha caduwun lilkaafiriin. Walaqad anzalnaa, walaqad xaqiiqee anzalnaa waan soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga, aayaatin bayinaatin, nabigow aayado cadcad ayaan ku soo dejinay. Walaqad xaqiiqee anzalnaa waan soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga, aayaatin bayinaatin, aayado cadcad ayaan ku soo dejinay. Wamaa yakfuru biha, aayadahaas kuma kufriyo, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiina ma ogiye. Marka yahuud aayaadka Ilahay ku kufriyey, hadday dadka u sheeganayaan ahludiin baan nahay, ahlu kitaab baan nahay, wax ka jira male. Maxaa yeelay aayadahan Ilahay uu soo dejiyey ayay rumayn lahaayeen haddii ay rabaan inay dad wanaagsan ay noqdaan. Walaqad xaqiiqa anzalnaa waan soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga, aayaatin aayado, bayinaatin oo cadcad ayaan soo dejinay. Wamaa yakfuru ma diido, kuma kufriyo, biha aayaadka, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiina unbaa diida. Marka haddaa aragto qof qur'aankii Ilaahay, aayadihii Ilaahay aan ogolayn oo ka hor imaanaya, hadduu kuu sheegto qofkaas inuu fiican yahay ama is ammaano, qofkaasi waa faasiq. Faasiquna wuxuu yahay daacada Ilahay buu ka baxay. Daacada Ilaahay waxaa ka mid ah in loo hogaansamo kitaabkiisa. Haddii kitaabkiisa loo hogaansami waayo oo la diido, qofka noocaasa faasiq ayuu noqonaya, magacuu doonaya ha watee. Wamaa yakfuru biha, aayaadka kuma kufriyo, ila alfaasiquun, kuwa faasiqiina mehe. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Awa kulamaa caahaduu cahdan, mar alla markii ay ballamaan cahdan ballan, yahuudii iyo ballan xumadeeda iyo sida ay tahay, yani aayaadka Ilaahay oo aad iyo aad u cad ayay yanihi ayay diidayaan. Marka awa kula may ku kufrinayaan aayaadka Ilahay, may diidayaan? Awa kulamaa caahaduu, ay ayakfuruuna biaayaati illah, aayaadka Ilahay miyay ku kufrinayaan oy diidayaan? Kulamaa caahaduu, mar alla markii ay ballamaan, cahdan ballan, yahuudda haddii wax la isku ogaado oo ballan ay galaan, nabadahu waxaa burinaya ballantii fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mid ah. Dadkani dad ma ah meel loogu soo hagaago. Innaga muslimiinta waxaa la isku ogyahay haddii aan dad aan muslim ahayn ballan la galno, innaga ma noqonayno dadka ballanta ka baxa ilaa ayagu xaggooda ay ka jebiyaan ballantii, sida ayay u taagan tahay. Oo Ilahi wuxuu yihi fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum, inta ay ku toosan yihiin waxaad isku ogeydeen idinkana ku toosnaada. Marka ballan ilaalintu waa diin, waa akhlaaq, waa qiyam. Yahuud miyaa qiyam iyo akhlaaq iyo lagu yaqaanaa? Yani hadday ballan dhahaan haye ballantaasaa la kala saxiixda marka la yidhaahdo, qolo kale oo isla ayaga ka mid ah unbaa ballantii burinaysa. Nabiga sal alla alay slam Madiine markuu yimid ballan ayay la galeen. Ballanta ay la galeen waxaa ka mid ahaa inay Madiino iska deganaadaan, Diintooda iyo ay iska haystaan oo aan lagu qasbin inay diintooda ka baxaan. Magaalada haddii lasoo weeraro oo banaanka looga yimaado, in magaaladii laisla difaaco maadaama laisla degan yahay, inaan maxaa kuwa cadowga ah ee nabiga iyo asxaabtiisa Maka ka soo eriyey, haddii ay soo weeraraan Madiino ama ay dhahaan waan taxaaluf ama gaashaanbuur baan u baahannahay, in dad reer Madiina ah ayna kuwaasi taxaaluf iyo gaashaanbuur ayna la noqonin. Sidaasaa ballan isku ogaa, magaaladan la wada difaacdo. Ghaswatul Axzaab markay dhacday oo gaalada intay soo bahaysatay ay magaalada Madiina hareereeyeen, dhinacii lagu ogaa Yahuuddu inay ilaaliyaan oo ay dhufays ka galaan, iska dhaaf inay dhufays galaan oo magaalada ilaaliyaane, intay hoos kala heshiiyeen dadkii soo duuray ee kufaaru Quraysh ahaa, yaa dhinacii lagu ogaa inay difaaca kaga jiraan yay weerar u bedeleen, Madiinayba soo weerareenba. Asxaabtu aaday uga xumaadeen arrintaas, xilli xun ayay ballantii ka baxeen. Yacni ballanka bixitaankaasi ayagana ciqaab adag ayay markii dambe ayay ku mutaysteen. Marka kuwan Yahuudda waxay yihiin hadday heshiis iyo ballan ay galaan, ballantii way ka baxaan. Waxa saa lainoogu sheegin waxay tahay inaynan ku sirminoo aynan dhihin Yahuud baa ballan intii lala galay ka soo baxday. Haddana ad ogtihiinoo qadiya Falastiiniya iyo markii la joogo ballamo badaa'an intay galeen oo kuwa ka mida Falastiiniinta ay ku sirmeen, ay dhaheen nimankan waxay ogol yihiin inay dhulkii inooga kacaanoo heshiisye la kala galo oo ay la ogolaadeen oo la heshiiyeen. Wax hal taakana ha ahaatee, tobannaan sana ka soo wareegtay, hal taako ay siiyeen ma jirto, bal ay sii wadaan inay dhulkii xoog ku dhistaan. Marka ballan ay ilaalinayaan ma jirto, yaan lagu sirmin. Qur'aanka Ilaahay xaqiiqa ayuu ka hadlaya, ma aha wax qof uu iska yire, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaa yani wakulamaa caahaduu, mar alla markii ay ballamaan cahdan ballan, nabadahu waxaa buriya ballanka fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ayaa ballantii ka baxda. Bal akharuhum say u badan yihiin Yahuuddu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xaqa, oo inay diintan soo galaan oo muslim ay noqdaan badankoodu ma yeelaayaan. Maxaa yeelay ayagu waxay haystaan diintaba abtir ayay haystaan, yahuudnimadka ayay ku abtirsadaan oy u dhasheen, taasaa diin u ah. Xataa yahuudiyada wax la soo geli karo oo dad kale intay soo galaan diin ahaan waan idin rumayne, halkee loo maraa ma jirto, waa loo dhashaa oo keliya. Marka maadaama ay dhalasho ayaga waxooda abtirkooda ay ku salaysan yahay, diintan islaamkan ay tahay diin furan oo in la rumeeyo keliya ay qofka kaga filan tahay, ee meesha uu ka soo jeediy abtirkiisa aan la fiirinaynin, ayagu diintooda iyo say ayagu u dhaqmaayaan sidaas ma qabto. Marka say u badan yihiin ma soo rumaynayaan. Nabiga sal ly slam markuu joogayna in yar ayaa soo islaamtay, oo marka la sheegayaba Cabdullaahi binu Salaam wa jamaacatuhum baa la dhihi, Cabdullahi Salaam iyo intii yareed ee la socotay intaasaa ka soo islaamtay, intii kale way diideen inay nabiga soo raacaan. Hadda maxaa u malay marka say noqonaya xaalkooda? Nabiga oo joogo oo qur-aanka uu soo degaayo oo afcaasha ay samaynayaan ba, xataa waqaa'icda iyo dhacdooyinka ay sameeyaan aayado ay ka soo degaayaan ayay diideen nabiga inay rumeeyaan. Waataan soo maray, afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuh. Nabi Muuse oo la joogay diidi jireen oo bedeli jireen. Hadda maxaa u malaya marka Nabi Maxamed inay ka yeelaayaan iyo qur-aankan Ilahi uu soo dejiyey? Ma yeelaayaan. Marka xaqiiqadooda ayaa laynoo sheegay, waa inaan saas u ogaano. Bal akharuhum say u badan yihiin Yahuuddu laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Walamaa jaaahum, mar alla markuu u yimid, walamaa jaaahum markuu u imaaday, walamaa jaaahum markuu imaaday rasuulun rasuul min cindi illaahi, ilaahay agtiisa markuu uga yimid. Waa rasuulkeena sal allahu alay wasalam, ilahay agtiisa uu ka imaaday, way og yihiin tilmaamihiisa, way yaqaanaan. Walamaa goortii jaahum uu imaaday rasuulun rasuul min cindi illaahi, ilahay agtiisa markuu uga yimid, musadiqun asagoo rasuulkaas musadiqun asagoo rumaynaya limaa macahum waxa ay haystaan. Yani kitaabkeena qur-aanka wuxuu rumaynayaa Yahuudda iyo Nasaarada kutubtii lagu soo dejiyey ee nabiyada Ilaahay ay la imaadeene, ama Towreed oo Nabi Muuse ahaa iyo Injiil oo Nabi Ciise ahaa. Towreedna waan rumaysannahay, Injiilna waan rumaysannahay, rusushii loo soo dhiibeyna waan rumaysannahay. Maxaa yeele rasuulkeennaa saas u rumeeyey, innagana waan daba soconaynaa. Walamaa jaaahum markuu u imaaday rasuulun rasuul min cindi illahi, ilahay agtiisa uga yimid, musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa ay wataan rumaynaya, nabada way tuureen fariiqun qayb min aladiina kuwii uutuu kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi ilaahay kitaabkiisa oo nabiga lagu soo dejiyo oo qur-aanka waxay ka tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen, kaannahum waaba ayaga oo laa yaclamuuna aan aqooninba kitaabkii ay intuuna soo imaaninba, intuuna soo deginba ay Ilaahay ku beri jireen. Wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaaahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin ayaa hore loo soo yiri. Walama jaahum rasuul min cindi illahi musadiqun lima macahum, markuu yimaado rasuul ilahay xaggiisa ka imaaday oo rumaysan waxa ay haystaan oo kutub ah, nabada way tuuraayaan fariiqun qayb oo minhum ayaa ka mida, fariiqun way tuuraayaan min aladiina kuwii uutuu kitaaba, fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allahi kitaabka Ilahay way ka tuuraayaan waraaca duhuurihim dhabarkooda gadaashiisa.
Kaannahum waaba ayaga oo laa yaclamuuna aan garanaynin kitaabka aan aqoonin. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu. Aayaddan sabab nuzuulkeeda waxay ku soo degtay Yahuudda sidii lagu yaqaanay ayaa su'aalay nabiga weydiinay sal Allahu aleyh wasalam. Markaasa waxay yidhaahdeen, bal nabiyada ka waran oo nabi Sulaymaan muxuu ahaa? Markaas wuxuu ku yidhi nabi nabiyada ka mid ahaa ayuu ahaa. Markaas waxay yidhi annagu nabi Sulaymaan inuu nabi ahaa uma haysane, waxaan u haysanaa inuu yahay sixir, sixirka nin yaqaanay oo saaxir ah, oo waxan uu samaynayo iyo adduunka waxa uu ku qabsadayba inuu sixir yahay ee inuu nabi ilaah yahay uma haysano. Markaasaa nabi Sulaymaan iyo arrimihiisii iyo sixirkan ay sheegayaan iyo mowqifku ka taagnaa arrimahaas xaqiiqadooda ayaa loo sheegayaa. Markaasa Ilahi wuxuu leey watabacuu, way raaceen, maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay akhrinayeen, calaa mulki Sulaymaana, xilligii nabi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, nabi Sulaymaan ma usan kufrinin, walaakina ashayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu kufriyeen. Yucallimuuna annaasa, ayagoo dadka baraayaan, asixra, sixirka ayagoo baraayaan. Yani kuwan Yahuudda ah waxaa waxay raacsan yihiin yani waxyaabaha ay shayaadiintu ay wadaan ayay raacsan yihiin. Watabacuu, waxay raaceen, maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu wixii ay akhrinayeen, calaa mulki Sulaymaana, nabi Sulaymaan waktigiisii. Mulki waxa weya calaa cahdi Sulaymaan, xilligii nabi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma uusan kufrinin, walaakina ashayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu kufriyeen. Waxay ku kufriyeen shayaadiintu yucallimuuna annaasa, dadka waxay baraayeen, asixra, sixirka ayay baraayeen. Shayaadiinta waxay baraayeen dadka xilligaas sixirka, oo shaydaanku ama jinnigu waxyaabo ayuu dadka yani kuwa asaga la shaqaysta ee kahanada la yidhahdo ama kitaab gaadhowga ayay wax isla wadwadaan. Marka yucallimuuna annaasa, dadka waxay baraan, asixra, sixirka. Wamaa unzila, wixii la soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag, bibaabila, meesha Baabil la yidhahdo, waa waddankan Ciraaq meel ka tirsan. Labada malag oo magacooda la dhihi jiray Haaruuta wa Maaruut, Haaruut iyo Maaruut. Macnaha waqtigaas waxaa la wuxuu xilli sixirka aad dadku yani ay ugu ibtilaysan yihiin oo dadka la sixiro. Markaasaa laba malag ayaa loo soo diray dadkii meesha joogay si waxaan sixirkan ay samaynayaan si dadku ay isaga difaacaan shartiisa iyo dhibkiisa, ay intay u baraan ay dadku isaga difaacaan kuwa shayaadiinta ah iyo kuwa shayaadiinta la shaqaysta ee sixirka dadka ku sameeya. Marka waxay baraayeen yucallimuuna kuwan oo shayaadiinta kafaruu yucallimuuna annaasa, waxay barayaan asixra. Iyo wamaa unzila, wixii lasoo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyey, bibaabila, oo meesha Baabil la yidhahdo, waa ismu makaan, Haaruuta wa Maaruut. Labada malagna waxaa la jiray Haaruut wa Maaruut. Wamaa yucallimaani, ma ayna baraynin labadan malag, min axadin, qof sixirka ma ayna baraynin, xataa yaquula, ilaa ay ka dhahaan, inamaa naxnu fitnatun, fitna ayaa nahay, falaa takfur, adigu ha kufrin. Bimacnaa sixirkan waa lagu fidnoobaa. Marka waxaan idiin barayna waxay tahay in aad xaqu difaaci sharci inaad isku difaacayaan oo keliya, laakiin haddaa intaa barataan aad u isticmaashaan inaad ku shaqaysataan ama dadka aad ku dhibtaan, taasi waa lagu fidnoobaaye iska jira. Macnaha waa silaaxun duu xadayn, waa hub laba af leh oo haddii qofku difaac u isticmaalana uu ku badbaadayo, haddii laakiin uu isticmaalo inuu dadka ku waxyeeleeyo uu ku dambaabayo. Marka ha isku fidnoobina, muqadimay usii samaynayaan. Wamaa yucallimaani min axadin, qof mayna baraynin, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhahda, inamaa naxnu fitnatun, fitna ayana ee falaa takfur, ha kufrin. Fayatacalamuuna minhuma, waxay ka baranayeen, maa yufariquuna bihi, waxay ku kala geeyaan, bihi asaga, bayna almar'i wa zawjihi, qofka iyo xaaskiisa. Yani dadkii ka baranayey waxyaabo ay qoysaska ku duminayeen ayay ka baranayeen. Wamaa hum bidaariina, kuwa dhibina ma aysan ahanin, bi asaga, min axadin, qofna kumayna dhibin arrintaas ayada ah, ilaa biidn illahi, ilahay idankiisa mooge. Oo bimacnaa waxaan ay samaynayaan, yani qofka wuxuu ilahay u qadaray unbaa ku dhacaye, qofna qof kale wax kuma samayn karo. Wayatacalamuuna, waxay ka baranayeen, maa yaduruhum, wax dhibaaya, walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Yani wax dhibaayo oo hadday si xun u isticmaalaan yani dhib u keenaayo, walaa yanfacuhum, aan anfacayn, waxbana aan u taraynin. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen dadkaas xilligaas joogay howlahaasi ay ku dhex jiray. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen, liman ishtaraahu, qofkii gata oo sixirkan intuu ku shaqaysto xoolo ku kasbado oo adduunyadu ay la ficnaato, maa lahu, qofkaas inuusan u sugnaanin, fi laakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba inuusan lahayn. Oo qofkii sixirkaas si xun ugu shaqaystaaye aakhiro waxba uma yaallo. Walabi'sa, waxaa xumaaday, maa sharow bihi anfusahum, naftooda wax ay ku gateen oo ah inay adduunyo doorteen oo aakhiro ka tageen. Low kaanuu yaclamuuna, haddii ay wax garanayaan saas ma ayna yeelan, wixii dhib u soo jiidaya way iska dayn lahayn oo adduunyadan dhammaanaysa aakhiro kuma ayna bedesheen. Darsigeenu intaas ayuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.